Farmaajo hal kaaraa u haray oo ah isaguna waa ogyahay, beesha caalamkuna waa ogtahay, Soomaalina hadda ha ogaato. Farmaajo halka kaar u haray waxa waaye.
Asalaamu calaykum ikhyaaray, halkani waa Hanoolaato, aniguna waa Yaanla Xuseen Cabdi. Sida aad la socotaan, xaaladda wadanka Soomaaliya waxyaabo badan oo laga faalloon kara ayaa jira oo ku saabsan, gaar ahaan muddooyinkii ugu dambeeyey oo lagu tilmaamayo doorashada wadankeena ka dhacday inay tahay mid aan weli fool jooga uusan arag oo aan laga sheekeyn karin taariikhda bini aadamka iyo xitaa taariikhda Soomaalida. Arrintaasi doorashada ku saabsan ayaan rabnaa inaan ka faalloonno. Waxaan hurweynay oo aan niri waa qofka ugu mudan inuu ka faalloodo madaxweynihii hore ee Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare oo barnaamijkan gaarka marti noogu ah. Wax badan ayaan jecelnahay inaan wax ka weydiino xaaladda waddanka guud ahaan, gaar ahaana arrimaha la xiriira doorashooyinka waddanka ka dhacay, sida loo arki karo markay timaado abaabulka beelaha ee ka socda magaalada Baydhabo ee laleeyahay waxaa wada Villa Soomaaliya, cunaqabataynta Maraykanku uu kusoo rogayo ama kusoo rogay dadka loo malaynayo inay xagaldaaciyeen doorashada, iyo sidoo kale waxyaabaha la xiriira dhaqanka wadaniyadda Soomaalida dhaawaca gaaray markay timaado waqtigan uu talinayo madaxweyne Farmaajo. Arrimahaas ayaan ka faalloon doonaa. Madaxweyne, aadan ugu faraxsanahay inaan kula kulmo. Kusoo dhawow Ha Noolaato.
Maasha Allah, ayaan la aadaad umahadsan tahay, adiga iyo tiimkaada waa idiin mahad celinaa.
Dad badan waxay aada u doonayeen in bal ay ogaadaan aragtida Soomaaliya xaaladda maanta ka jirta, gaar ahaan sida uu u fasiro madaxweynihii hore ee Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare. Marka codsi dadweynaha ka yimid darteed ayaan kuusoo raadinay, waana ku faraxsanahay inaad naga aqbasho.
Maasha Allah, aad.
Xaaladda doorashada Soomaaliya maanta maxaad ku macnayn lahayd?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Horta marka laga reebo wadamo fara ku tirisa oo wadamadan waqooyiga Yurub, Scandinavia, marka laga reebo, doorashooyinka adduunyada kulli ciladay leeyihiin. Ciladaha doorashooyinka in la aqbali karo inaan la aqbali karin laba qodob ayaa lagu miisaamaa. Kow, dhib ka dhacay intuu la egyahay, ma wax laga gudbi karo yar oo maaragtay indhaha laga qabsan karo, mase waa wax saameyn xoog leh kule dowladnimada iyo is-ogolaashada iyo sharciyadda doorashada. Qodobka labaadna waxa waaye, dhibkaas dhacay ma qolo gaar uu saameeyey mase dadkoo dhan uu saameeyey? Oo macnaha looga jeedo dhibkaas dhacay ma qolo gaarhu cadaadis ku ahaa, ma qolo gaarhu mataqaanaa dhib ku ahaa, ma qolo gaarhu faa'iido u ahaa? Markaas meeshii dee waxaa la rabaa doorashooyinku inay noqdaan caadil. Marka cadaaladii doorashada iyay taasuna saameyn ku leedahay. Doorashada hadda Soomaaliya ka dhacday runtii doorasho lama dhihi karo, laakiin kolley waa uun process la doonayo in xukunka ama lagu wareejiyo ama sharciyadda dowladda lagu adkeeyo. Marka uun doorashaan iska dhexaynaa. Doorashooyinka Soomaaliya ka dhacay ciladaha ku jira oo ama muxuu ahaa sharciyadda ah ama heshiisyada ah ama muxuu habkay u dhaceen ah ama amniga la xiriira ama tartanka in la gala ah ama dadka murashaxiinta tartamayay fursadaha in la siiyo ay tahay ama dowladda faragelinteeda, yacni wax kasta oo saameyn doorasho ku leh meesha ay gaareen, sidaad adiguba introductionka ku sheegtay, wax horey loo arka maaha. Laakiin iyadoo ay saas tahay yaa haddana waxaad arkaysaa in la leeyahay horaha loo socdo, weliba gaar ahaan beesha caalamku ay leedahay waxaase laga indha qarsado, ha la socdo, ha la socdo. Maantadaana u dambeysay waxay soo saareen statement ay leeyihiin doorashadii si taxadir leh. Waa fiican tahay ma dhihin, waa wanaagsan tahay ma dhihin. Waxay dhaheen "We note." We note maxaa waaye? Waan waxa socda waa ujeednaa, yani bimacna alkalima raalli kama nihin ay u eg tahay. Wax socda waa ujeednaa, laakiin saasay tahay ha la socodsiiyo.
Mar haddii la yidhi hala socodsiiyo, macnaheedu ma waxa weeye marka raallina waa ka nahay miya mase raalli kama?
Maxaa Maya, raalligaan ka nahay maaha. Qodobka labaad ay la xiriirtaa oo ah saameyntaasu ma cid gaarahay saameyn ku leedahay? Waxaa muuqata saameyntu inay dadkii oo dhan wada sintay. Soomaaliya meel kasta laga qaylinaya, jifo aan qaylinayn lama arko, cidaysan dhibaato gaarin lama arko, meel cid meel u roon ma jirto. Maadaama ay saas tahay, sababta loo leeyahay horaha loo socdo waxa waaye cabsi aad moodaba inaynaba annaga madaxdeena u muuqan ayaa dadkii waxgaradka ahaa iyo beesha caalamka soo galay oo ah halis dowladnimadii ku timid. Sideedaba Dowladda tiirka ugu horreeya oo loo dhigo waa baarlamaanka. Ayaalo adiga waa dhallinyaraa taa, kulley waxaa laga yaabaa inaadan aad u xasuusan shirkii Carte. Shirkii Carte markii laysugu yimid oo Soomaali laysu keenay oo lagu kala tegay oo la xanaaqay oo dhibaata dhacday, habeenkii markii processkii wixii la doono la maray, habeenkii baarlamaanka inta laysku ogolaaday, baarlamaankii la aqbalay, dad badan oo waxgarada oo shirka joogay ama shirka banaankiisa joogay oo xaaladaas la socday habeenkaasay seexdeen. Sababta oo ah dowladnimadii Soomaaliya habeenkii baarlamaankii la isu keenay bay salka dhulka dhigatay. Waxaa ka dambeeya guddoon la doorto, madaxweyne la doorto, waa ka sii dambeeya.
Waay.
Annaga gaar ahaan muxuu ahay dowladda hadda Villa Soomaaliya, madaxweyne Farmaajo iyo tiimkiisa, halista muxuu ahay ama dadka caalamka u muuqda ama dadka waxgaradka u muuqda maba ujeedaanba. Waddanan sharciyad lahayn oo sharciyaddii ka dhamaatay, dowlad sharciyaddii ka dhamaatay, heshiis siyaasadeenoon jirin, process socdo almiino loo jeedo, caqabad maalin walba la dhigaayo, cabsi waxaa timid ah war amaaba dowladnimadii burburtaa. Sidaas daraaddeed waxaa la qaata go'aan ah war wixii doonaan ha soo galaano, processku doonaan ha socdo, baarlamaan ha la sameeyo. Sheekadaanay iska dhaadhicinayaan oo ay leeyihiin baarlamaankii hore unbaa sii jiri doono waa khiyaali. Adduunyaduna waa ogtahay sharciyad ma leh, heshiis lama geli karo, sharciyad lama haysto, cid ma taqaannaa waxaas waa dhammaadeen.
Waay. Madaxweyne, waxa ugu weyn aad sheegaysa hadda marka laga hadlo waxa waaye dadkuna ay isweydiin karaan haddii dalkun uu yahay dal baarlamaani ah, macnaheedu waxay tahay dowladda waxa hay'adda ugu muhiimsan waa baarlamaanka.
Waa saas. Waa saas.
Haddii baarlamaankii waddanka sidan loo soo xulay, maxaa macnaheedu tahay?
Okay, saameynta xulitaankaas noocaas oo yeelan doono waa u gelaynaa, laakiin cabsida in baarlamaan la waayaa ayaa ka sii daran.
Waay.
Aragtida ee siyaasadeed oo ama dadka waxgaradka ah ay ka qaateen ama beesha caalamka ay ka qaateen maanta waxay joogtaa Imbagati. Shirkii Imbagati waxaa xoogga la saarayay hogaamiye kooxeed ha soo galo, nin dhibaato geysta ha soo galo, dadkii dadka laayayaa gelaya.
2004.
2004-tii.
Waay.
Waxaa la lahaa war muxuu ahay baarlamaan ha samaysmo, baarlamaankii Cartaa shaqay waaye, dowladnimadii hore u soco waysay. Waxaa la yidhi bal haddana warlordska ha lagu daro. Imagine muxuu ahay wixii ka dambeeyey oo dhan waa khasaarinay, gadaalaan u noqonay. Aragtida siyaasadeed oo Soomaaliya adduunku ka qabo Imbagaatiyaan joognaa. Waxaa la leeyahay, waxaa la ogyahay inay askar soo gashay baarlamaanka, in askar laga soo buuxiyey sharci darro waaye. Nin askari oo libisan oo garaada leh oo tuutihii u xiran yahay oo baarlamaan noqonaa xaaraan waaye.
Oon xilkii ka tegin.
Niman shaqadii uu dowladda u hayay iska casilino inuu galo xaaraan waaye. Nin dembi ku taagan yahay oo maxkamad sugayso oo eedaynu ka taagan tahay inuu baarlamaan qaato waa xaaraan. Waxaasoo dhan oo loo jeedo waxaa ka cabsi batay war kuwaanu muxuu ahay meel xun bay waddanka ku wadaane, almiina bal baarlamaan ha laga dhaxlo, waxa la xanjaxanjeeyo. Horta aragtida meesha joogta halkaas waay.
Maxaa keeni kara marka 2022 in lagu fakaro oo dad Soomaaliya oo dowladnimo sheeganaya wax la soo maray og ay ku fakaraan baarlamaan noocan inay keenaan?
Ha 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 Fiiri, waxyaalaha oo hadda ee nabadii noole ay aad u buunbuuniyaan aan kuu sheegaa.
Maxaa keeni kara? Haye.
Waxay dhahaan dhalinyara ha la keeno baarlamaanka, dhalinyara ha la keeno. Inkastoo ayaga iyo dhalinyaradu isku qaldan yihiin, ayagu markay dhalinyaro ha la keeno ay leeyihiin ujeedada keliyin ma taqaannaa qofaan xod ogaa lahayn ha la keeno, wax waddankan ka dhacay qofaan ka warqabin ha la keeno waa ujeedadu. Sababta oo xod ogaalnimada loo diidaa oo aqoonta loo diidaa oo taariikhda iyo dhigaalka ee ma taqaannaa ee Soomaalidu waa dad annagu qoraalle iyo library iyo ma qabno, dhigaalkeenu waa maskaxda, waa odayaasha cirada leh waxay soo joogeen. Waxa loo xiraa oo la leeyahay wiil ama gabar freesha oo jaamacad ka soo baxay Oo wixii jaamacaddaas ay ka soo dhigteen maahane wax kale ay og yihiin aysan jirin hala keeno. Ujeedada ay kala yihiin waxa waaye exactly sida aad sheegayso, wixii la soo maray in ma taqaannaa layska dhaafo. Taa marka macnaheedu waxa waaye meeshay nagu wadaan meel dad xod ogaaluhu ay aqbali karaan maba ahaba.
In booska la xiro oo la yidhaahdo hebelaa geli kara, hebelna ma geli karo, oo la yidhaahdo hebel aeroboorka ma dhaafi karo, falsafada ka dambaysa maxay tahay?
Falsafada ka dambaysa waxa waaye waa process kasan kuu sheegaa oo ah nin baan maalin weyd waxaan ka arkayay social media oo dhahaya nimankan falsafadoodu waxa waaye ninkii wax og dil, alaaqir ogaalka naftiisa dil. Waxaa la rabaa dad waxbaba aan ogeyn, laakiin waa qaldan yihiin, waa og yihiin dhallinyaradu waxa dhacay, waa og yihiin, social media la socdaan, maanta oo dhan 100 website ay gelayaan, waa qaldan yihiin, waa siran yihiin, waa u geli doonaa taas, waa qaldan yihiin, waa lu go'san yihiin. Laakiin ayaga aragtidooda iyo fikradooda waxa waaye meesha ay noo wadaano meelay dadka waxgaradka intay ka dhaadhici karaan ku qanci karaan maaha. Maadaama aysan waxgaradkii ku qanci karin, waa inay waxgaradkii oo dhan saaraan waaye oo ay keenaan dad ayagu ay isleeyihiin siday ayagu aaminsan yihiin waxaad u sheegtiin yay qaadan karaan.
Hadda marka la eego madaxweyne Farmaajo liis ma qorayo oo hebel iyo hebel iyo hebel intuu maanta tartan u qabto ma dhahayo hebelna ma tartami karo, hebelna waa tartami karaa. Waxa aqoolka gacanta ku haya waa madaxweyne goboleedyadii aad adigu ka mid ahaan jirtay. Waxa sidaa u dhaqmaya oo malxiis waxa la yidhaha keenay waa madaxweyne goboleedyadii. Arrintaa maxaad ku macnayn lahayd?
Fiiri, Soomaalida waxay ku mahmahdeen ratiga dambe ratiga hore saanqaadkiisuu leeyahay. Hogaamintu muhiim waaye. Wax kasta oo la rabo waddankan inay ka dhacaan tusaalaha madaxweynaha u ah waa sababta madaxweynaha in la doorto in laga fikira ay muhiim u tahay. Ka soo qaad corruptionka lala dirira. Madaxweynuhu hadduu corruptionka la diriro oo yidhaa ma ogoli corruption, inaan anigu corrupt ahayna halaygu soo caddeeyo Soomaaliya waa kaas ila socda. Prime ministerkiisu corruption ma samayn karo, wasiirku ma samayn karo, agaasimuhu ma samayn karo. Madaxweynuhu hadduu wejiga dadbo, ra'iisul wasaaruhuna waa dadbaa, ee ka hooseeyana waa dadbaa. Tusaalihii iyo jidkii madaxweynuhu noo jeexay iyo aragtidii uu noo jeexay, nin walba wuxuu yidhi wada xaal meesha uu joogo, adigu ma aragtay muxuu ahay xoolo la kala booba, dad badanoo wanaagsanoo boobka ogolaynaa jira. War jooga, war jooga, war jooga, war jooga, war jooga, haddaaba joogaba aan lagu joogaynoo boobkii socdo, asna marka dambe dantu waxay ku kalifaysaa inuu wax hore u sii qaato. Marka tusaalaha ah in wax la boobo oo dadka manxiis la keeno, waxaa bilaabay tiimka nabadii nololaa bilaabay, tiimka madaxweynaha bilaabay. Gobolladuna waa ku qasban yihiin si muxuu ahay ay miisaan ay u noqdaan. Shaxda la cayaara, godkaan markaad degto god kaasoo horjeedaan anigana degaa, markaad adiga boobto anigana waxaan ku qasbanahay inaan wax boobo. Marka examplekii un jidkii unbaa la raacay.
Yaa qaadaya aqoolkan? Mas'uuliyadda aqoolkan yaa qaadaya?
Mas'uuliyad bilowgeeda dhammaadkeeda waa ninkii Soomaaliyo intay isu timid caleema saaratay waaye. Shantii sanoo la soo dhaafay wixii hallaabay alaakhir, nin Maraykanka madaxweyne ka ahaa jiray oo la dhihi jiray Reagan yaa wuxuu codka ku helay 84-tii hal kelimo. Wuxuu yihi shacabka Maraykankow, afartii sanoo la soo dhaafay sidaad aheedeen maanta ma ka fiicantihiin mase waa ka xuntihiin? Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maalinkii teendhadii Afisyooni lagu doortay xaalku siduu ahay, amnigu soo ahay, dib u heshiisiintu say ahayd, dhaqaaluhu soo ahay, federaalku soo ahay, israbitaanka Soomaalidu say ahayd, dowladnimadu say ahayd, cadaaladdu say ahayd, cabsida iyo dadkaana habeen walba madaxa laga jibinaya say ahayd, qaraxyadaa socda say ahaayeen. Shantii sano meeshuu ka qaaday iyo meesha uu maanta joogo asaga miqyaaskiisa intaas waaye. Wixii dhacna mas'uuliyaddiisa asaa iskale, sababta oo ah ambareelihiisa waxaasu ka hoos dhaceen.
2017 meeshaan joognay iyo 2022 meeshaan joogno, bal adigu ma tacliin naga sii, noo fasir.
Sidaan hadaytu kuugu sheegay, aragtida siyaasadeed inbagaatiyaan joognaa. Waxaa la rabay siyaasaddu in muxuu ahay la horumaro, horay loo socdo, Doorasho dadban 2016 la sii hagaajiyo, muxuu ahay gadaalaan noqon. Waxaan joognaa adduunyadu idinna tiraa war kuwaanu meel fiican wax kuma wadaane. Baarlama fiiri, waxaad haysato waa lagu lax jecloodaa. Waxaa la doortay senate, waa soo dhammaaday, ma la dhaariyo senadka albiin hadday wax laaban ayagaan ku baxsan lahayna, waa hay'ad dhan oo jirto la wada doortay, ma la dhaariyo, ma kaarar loo sameeyo, ma la maamuuso, may insurance iyo caymis noo ahaadaan oo haddii ay ma taqaannaa wax naga halaabaan almiina ayagaa la doortay aanu baxsanno.
Waay. Yaa diidan?
Xildhibaanadii haddana waa la bilaabay, aqalka shacabka waa la bilaabay. Waa qurxan tahay, aaday u qurxan tahay in laysla sugo oo markuu soo dhammaado xaflad inta loo sameeyo la wada dhaariyo, yani aragti ahaan iyo miidiya ahaan waa fiican tahay. Laakiin taladeennu maanta meeshaas ma taal. Halis dowladnimadii burburkeediiyaan joognaa. Ma muxuu ahay usbuucan intii soo baxday oo Jubbaland ka soo baxday oo Puntland ka soo baxday oo Hirshabelle ka soo baxday oo 20 30 waxay noqdaan, ma inta hal xalfalad loo sameeyo waaba ilaa xildhibaane ma la dhaariyo oo xildhibaane noo taagan ay noqdaan oo usbuuc kale lagu daro, oo maanta waxaan haysan lahayn 80% baarlamaankii oo official hor jooga. Markuu dhammaadane hal xafladoo fiican oo ceremonial oo xaflad sharafeeda yaa loo samayn lahaa. Meeshii saas la samayn lahaa hadda maxaa la leeyahay? Muxuu ahay maba la dhaari kara 14-ka in la dhaariyo Abril ah hadda dad muranka qabaa. Marka dadkaanu meeshay
Maxaa naga qarsoon markaa? Maxaa naga qarsoon? Maxaa ugu yaraan maslaxadda loo hadda waxa ka hadlaysa waa maslaxad waxay ku jirto.
Waxaa naga qarsoon Ha.
Yaa diidan in maslaxad uun la sameeyo?
Maslaxadda waa cidda diidda waa loo jeedaa, waa Villa Soomaaliya diidan, Villa Soomaaliya diidan. Sababtay marka u diidan yihiin oy halista intaas la eg noo gelinayaan maxay tahay? Oo maalin walba markii xoogaa arrintu ay bal soo dhawaato inta shir jaraa'id la qabto loo leeyahay baarlamaankiyaa sii shaqayn doona kii hore. War baarlamaankii hore waa kala tegey, qaar senataray noqdeen, qaar kuraastoodii ay waayeen, qaar waa geeriyoodeen. Baarlamaanka ma qofkii iska socdaba baarlamaanka soo galmaa la leeyahay.
Waay.
Marka talaxumaa meesha ka jirtee Soomaalida intii waxgaraduhu muxuu ahaay intay tashato saan wax laga bedelo.
Madaxweyne, marka la fiiriyo dadka Soomaalida, shacabka Soomaaliyeed mar walba waxay rajaynayaan wax wanaagsan. Taladana dad baa isku haya, dad yar oo kooban oo shacabka ka mid ah ayaa isku haya oo maanta talada waddanka isku haya. Yaa isku haya siyaasadda Soomaaliya maanta marka la qiimeeyo, maadaama aad tilmaamtay inaan joogno 2004-tii xaaladdan ku sugnayn ee shirkii Mbagathi, yaa isku haya maanta siyaasadda Soomaaliya?
Waxaa isku haya siyaasadda Soomaaliya tiimkan muxuu ahaay madaxweyne Farmaajo oo odaga u yahay. Markii asaga iyo Khayre ay isla joogeen nabad iyo nolol ay ahaayeen. Hadda ma aqaan dee Khayrana waaba ka baxay, waa xaalkiisa Ilaahay baa ogsoon. Hadda nabad iyo nolol cid la yidhaha maba garanayaba, laakiin weli oon tiimka madaxweynaha oo asagu iska dhaadhiciyey meelow asagu soo arkay, maskaxdiisa ka soo arkay, oo asaga la qurxan oo la wanaagsan inuu waddankan qasab ku geeyo, oo wixii la soo maray aan dib loo fiirin, oo wixii lagu heshiiyey aan dib loo fiirin, oon dastuur dib loo fiirin, oo dadka qaylina. Aniga waxaan la yaabay, war ninku kor adaga, yacni kor adaga Raas Casayr ilaa iyo ma taqaannaa jasiiradaha baajuunta laga soo qayliyey. Habeen walba waxa qaylina nabadoonno, habeen walba salaadiinaa qaylina, duubabaa qaylina, habeen walba dad waxgaradaha qaylina. Kor adagaa ninku see waddanka oo saas looga qaylina, yacni adeega oo ninkaan oo marka horta meeshuu ninkaas nagu wado tiimkaas fikraddaas taas waay.
Yaa ka qaylisiina? Maxaa ka qaylisiina marka dadkaas?
Dadkaas waxaa ka qaylisiina hadda boob, tashi la'aan, muxuu ahaay iska horkeenid.
Yay u qaylinayan markaa?
Dadkii kale fiiri, fiiri qofku
Haddii isagii uu ka shaqaynayo qayladooda, yay u cabanayaan?
fiiri Fiiri qofku fiiri balaayi hadday dhacdo, laa samax Allah, adiga waa qayline, waxaad leedahay war halayga soo gaaro, war halayga ciddii ku maqasho ha ku maqasho.
Laakiin kii balaayada aad u cabanaysa lafteeda.
Soo maaha?
Ha.
Marka muxuu ahaa qayladaas tiradaas intaas la eg inta layska indha tiro, yaa waxaana la rabaa meel la soo arkay meelay tahay anigu ma garanaye in nala geeyo.
Meeshaas waa xaggee marka?
Ha, marka qaybo waa may waxaan aan ku dhameeyay inta cidda is haysata.
Waay. Ha.
Fikradu waa taas.
Waay.
Fikradda kalena waxay leedahay warnimayo noo tartiibiya, war aan wada hadalno, war waddanka waa wada leenahay, war miisaankaad leedahay oo kalaan leeyahay maba kula eki, laakiin waa kugu daba dhowahay, war waxaadan ujeedinaan u jeedaa, war gobolladiyaan joogaa, war dhibka anuu ugu dhacaa, war abaaraa i hayso, war ii jooji, war ila hadal. Labadaas fikradooda is haysato, labadaas fikradood yaa is haysato.
Yes.
Doorasho saan looga qayliyo weliba tanaa daran waxay ahayd doorashadii 68-dii 69-kii
Sabab?
Oo Soomaaliya oo dhan ayadana musuq maasuq iyo isboob iyo dhibaato iyo haddii ay bidinkeeda leeyahay gurcanaan yaa ka dhacday. Wixii ka dhashay, wixii laga goostay oo xasaadkii laga goostay, beertaas la abuuray wixii laga goostay waa dhibaatada maanta halkaana keenta waayo. Madaxweynihii Ilaahay ha u naxariistee Waa la dilay.
Cabdirashiid Cali Sharmarke. Ra'iisul wasaare waa la inqilaabay.
Ra'iisul wasiir waa la inqilaabay. Dhammaan dadkii waxgaradka waa la xirxiray, militariga waddankii qabsaday. Soo soco, dagaal Etoobiyaan galnay, soo soco, jabhadaa dilaacay, dagaal sokeeye, soo soco, intaan ku nimid inta.
Marka boobkaas 68 iyo 69-kii dadaa xal u arkaya, mustaqbal u arkaya inay wax boobaan oo masiirkii waddankan inuu qarribayo. Maantana meesha la taagan yahay.
Soo maaha?
Dadka Soomaalida saa u fakaraya maxay rabaan?
Aniga fiiri, aniga waxaa iga raganimo badan ninka waxaasoo qaylaa iyo waxaasoo tabashaa iyo waxaasoo calool xumaa oo afka ka xiran oo waktigay doonaan qarxi kara, kursiga halay kor saaro aan madaxweyne ka noqdo, ninka ku fikira ninkaas horta aniga waa iga raganimo badan yahay. Laakiin raganimada zaa'idkaahu doqonnimay u dhowdahay.
Ha.
Soo maaha?
Raganimo laguma tilmaami kara marka.
Ha, soo maaha? Ilaa fiiri, caqliga haddaad iska dhaadhiciso inaad adigu keligaa aad caqli leedahay, by definition doqonaad tahay.
Doorashadan dad badanaa wada maamulaya, madaxweynaha, maamul goboleedyada. Tan madaxweynaha talada waaba laga qaaday oo prime ministerkaaba loo dhiibay. Prime ministerka iyo maamul goboleedyada maanta wax allaala wax xumaado mas'uul ku ah, soo maaha?
Maya, maya.
Haye.
Reer hadduu hallaabo oo waalidku ka hallaabo oo reerka wiilku u weyno burcad noqdo oo bangi soo dhaco, mas'uuliyaddaas yaa leh? Alaakhir yaa iskale mas'uuliyaddaas? Waalidkiyaa iskale.
Ninka reerka ku weynaa waalidka.
Waalidkiyaa iskale. Dunuubta yaryarka ah oo ciyaalku galayaan waalidkay jirtaa. Waa sababta ay muhiim u tahay. War horta miisaanka mas'uuliyadda Soomaaliyay aan dareenno. War 15 milyan oo qofood masiirkoodii iyo dantoodii iyo noloshoodii ayaan wiil haddii bidinka diyaarad ka soo degay oo suud qurxan soo qaatay oo hadalla macmacaan noo sheegay oon taariikhdiisid gadaal loo raacayn aan rabnaa inaan u dhiibno. Adiga muxuu boosteejada haddaad tagto baabuurkaad yani baajanis baabuurkaad rabta ma iska raaci kartaa? Meeshuu raba ha igeeyo oo balaayo meel kale ku geey, shabaab afka kaa geli. Meeshaad u socoto waa inay ku qorshaysan tahay.
Marka qalad waxaa ku yimid aad leedahay?
Qaladku wuxuu ka yimid doorashada la dooranayo dadan loo aan fikir la gelin. Hadda meesha aan joogno waxaa nagu dhacay waxaa la yidhaahdaa ku qabatay. Soomaalida hore waxay dhihi jirtay ku qabatay iyo qadar Allah.
Waa la qaataa.
Waa la qaataa. Waxaa nagu dhacay waxaan laga sheekay karin. Waxaan halis ugu jirnaa kursiyaa la kala qaadana iyo kooxdaana election rabta iyo loobi baan u soconnaa iyo waxa ma joogaan.
Halista aan ku soconnaaho jumhuuriyaddaa la weynaa, jumhuuriyaddaa la weynaa. Wax damboo laysugu soo noqono ma jiraan. 30 sano wixii aan soo marnay yaa maanta waxay taladii joogtaa oo rag talinayaan qabiil hebel iyo qabiil hebelow meel hebel isugu kayna keena, aan qabiil hebel iyo qabiil hebel ka tashanee.
Waa arrinta Baydhabo ka socota.
Ka socota.
Oo la leeyahay waa la abaabulaya.
Ha.
Arrinta macnaheedu muxuu yahay?
Arrintaas macnaheeda aan kuu sheegaa.
Ha.
Waxaa la yidhi waxaa shiraayo beelweynta Dareed iyo beelweynta Digil Mirifle. Waxaa markii hore la yidhi waxay ka shiraayaan inay systemka Soomaaliya ay isku maamusho inay wax ka bedelaan, oo gaar ahaan nimankan Daarood iyo nimankan Hawiye oo 30kii sano ee 20kii sano hadda Carta laga soo bilaabo dowladnimada gacanta ku hayo oo executive-ka isku bebedelaya. Haddee talo meeshayna keeneen waa aragnaahe, aan muxuu ahay wax ka bedelno.
Arrin qurxan soo maa taas?
Arrin fiican waaye, aaday u qurxan tahay.
Waay.
Aad ayay u qurxan tahay.
Ay qurxan
Laakiin fadhigaas waa inuu ka soo baxaa sidaas loo saas loo fasiraa. Maahane Farmaajo hala doorto hadday ka soo baxdo, Farmaajo asaga maxaa shirkaas ka quseeya? Farmaajo dir miya mise Raxan Weyn waayo?
Haye.
Maxaa ka quseeya asaga Dir iyo
Bal la hubaa inuu asaga abaabulaya.
Soo maaha?
Haye.
Fiiri.
Bal la hubaa inuu asaga abaabulaya.
Fiiri, Soomaalidu waa afar walaal ah oo qaraabaa oo abti iyo aysin isku ah oo xidid iyo xigaale isku ah. Sir u kala qarsoon iyo wax la kala moog yahay ma jiraan.
Waay.
Caawa haddaan mu'aamarad adiga liddi kugu ah haddaan abaabulo, beri subaxii intaadan soo aadan soo kicin meeshaaday kuugu imaani.
Ha.
Marka cidda abaabulaysa waa aan kuu dhameeya.
Dad ugu jiri kartaa hadduu yahay labada beelood oo laga shiraayo uu kamid yahay, maxaa dad ugu jiri karta tahay isaga?
Ii kaadi marka.
Arba baa la iska eedaynaa.
Maya, maya, maya. Marka hadday qoladaas ay shireen oo ay dhexeen muxuu ahay siday wax yihiin waa qaldantee aan ka tashanno, fikrad xun maaha.
Ha.
Laakiin Farmaajaa la dooranaa iyo ololihii Farmaajaa meesha ka socda iyo Farmaajaa muxuu ahay si gaara meesha kuma jirto. Madaxweynuhu hadduu looba siyaasadeed rabo, laba jidaa u furan.
Waay.
Laba jid yaa u furan.
Yaa u furan.
Jid waa jid siyaasad dowladaysan waaye oo jid dowladnimoa. Waxa waaye sida adduunkaba ka jirta, dadkugu fikrada oo tiim ah oo haddii bidankeeda Ilaahay shanta beeloodoo Soomaali ka kooban say doonaanba ha u kala bataano oo xisbi hadda u dhigma, ilaa xisbi annaga ma qabno, xisbi camal u eg Baydhabo isugu gey. Ee hadday bataanna alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waxaaga isku ceshe saas doorasho ku gal. Hadday yaraadaanna hoosna walba ula hadale, waxay tiraa war adiga reerkaadigaan kuu dira, adna reerkaadigaan kuu diray, adna reerkaadigaan kuu dira, saas muxuu ahay ee balti ha lay dhiso, macquul waaye.
Waay.
Jidka kale waxa waaye jid qabiil.
Oo ah.
Soo maaha?
Ha. Oo ah.
Madaxweynihii waxaa la qurxanaaday inuu dowladnimada iyo loobiga iyo xisbiyada iyo Soomaaliya oo dhan inuu raadsado. Waa la qurxanaa weyse. Waxaa la qurxanaatay qolo gaara inuu cod ka weydiisto. Ayadana jidku u maray jid qaldan waayo. Soomaalida qabaa'ilkeedu sideedaba waa sidii dowladihii oo kale, protocol ay leeyihiin. Qabaa'ilku habay ku kulmaanaa jira. Horta sideedaba shaksi qabiil lama kulmo. Aniga hadda dan kastoo iga gasha beesha Daaroodaan rabaa inaan la kulmo, ma soconayso. Aniga iska dhaafe jifo hoose, jifo weyn oo qabiil kale lama kulmi karto. Haddii niyad wanaag iyo sida Soomaalida dhaqankeeda ahaa jiray, madaxweynuhu Dir iyo Digil Miriflow oo wax ka rabaa, soo maaha? Madaxweyne goobtaas inuu Daarood keenaa laga rabaa.
Oo baasha qabiil ka dhigo.
Ha, waaba qabiil, waa asaa jidka asaaba qaaday.
Ha.
Jidkaas asaa hadda jidku haya jid qabiil waaye.
Waay.
Jid dowladnimo maba hayaba. Wixii naloo sheegi jiray aniga qabiil ma aqaan, waxaas waa laga gudbay.
Waay.
Laakiin wuxuu la kulmaya ma aha Dhaqane, waa siyaasiyiin kale.
Ha ahaato, laakiin muxuu ahaay, xildhibaanadan qabaa'ilay matalaan, danta meesha u fadhiyaan waa dan qabiil, asaguna magac qabiilo wax uga rabaa, waa qabiil.
Waay, marka qabiilo wax kala doonanayo wax.
Soo maaha? Madaxweynaha waxaa laga rabaa inuu Daarood meeshaas geeyo.
Sidii gabdhaha la kala doonan jiro kale.
Exactly.
In dhaqankaas la maro.
Wixii la rabaa Wixii la rabaa la kala doonto. Waa inuu meesha Daarood keeno.
Waay.
Daarood markuu ergo u dirsado, waxaa la dhihi: "War waaye, waa fiicantaheed, haddaad baadna soo xasuusatay oo ayaantaan ismahayno, waad ogtahe, haddaabaad hadda wax nooga baahatay, bal Mariixaan noo keen." Madaxweyne inuu Mariixaan doono waayo. Mariixaan markuu ergo u dirto, waxaa laleeyahay: "Warni Mariixaan isma hayo, waad ogtahay waxaad samaysee, bal almiina qolada bal reer diini keen, hadday naga kaa qaban karaan iyo haddii kale." Madaxweynuhu waa ogyahay marka jidkaas inuuna qaadi karin.
Oo aan qabiil qabta lahayn.
Ha, waa ogyahay.
Waddada wax soo xirmaysa leedahay.
Kaarkaas waa soo xiri, asaa soo xiri, soo ma?
Waay.
Marka maadaama uu soo xiray jidkaas uu soo xiray, waa inuu si suuq madooba waa inuu yidhaahdaa wax laygu abaabulo. Laakiin cudurkay dhalinayso iyo mugdigay dhalinayso, Soomaalida waxay ku maahmaahdaa: nin haddaad la shirto, nimaad ka shirtay.
Oo ah?
Macnaha haddaad nin shir gooniya la yeelato, dabcan nin baad aad ka shiraysaa.
Ka shiraysaa. Waay.
Cuqdaad dhaline, mugdiyaad dhaline. Labada beelood oo loo yeeray, ani waxaan rabaa inaan kelimad iraa.
Waay.
Beelweynta Direed gaar ahaan, oo ay nimanka reer waqooyi ay ugu miisaanka weyn yihiin, walaalayaalow, haddaad rabtaan inaad waddanka qabataan, annagaabaa idin siinaynaba, diyaarayba naga tahay wixii waxgarada. Waxaan ku daraynaa raalli garayn, waxaan ku daraynaa madaxweynayahan siinaynaa, waxaan ku daraynaa caasimaddii Hargeysa u raraynaa, ama meeshii kaloo geyna tiraahinaan geynaynaa. Keliya inaan wax walba idiin ogolnahay, walaalahan Somaliland kusoo qanciya. Haddayba naga aqbalaan oo ay dhahaan madaxweynihiina inaan qaadanaan diyaar u nahay, caasimaddiina inaan diyaar aan u nahay, ee goonigoosodkiina waa kasoo noqonnay, waaba naga diyaarba. Qaladka Somaliland iyo Soomaaliya inteeda kale ay ku kala go'een, aniga waxaan aaminsanahay 80% 90% reer koonfuraa sababo ah.
Oo ah?
Maanta adiku ha qaldamina, adiku qalad ha gelina, oo muxuu ahay gadaal ha noo celinina, oo qabaa'il kala shira ha noo bilaabina, oo haddii ay bidinka annagaaba idii ogole muxuu ahay si xun waxa nooga doonina. Taa waa qodob. Beelweynta Digil Mirifle, war saldhigga Soomaaliya gaar ahaan koonfuraatiin, Soomaaliya raashinka adikaa quudiya, meel kale quud noogama yimaado badanoo muxuu ahay adikaa ah. Soomaalida inteeda kale ninkii soo xanaaqa iyo ninkii soo xoolo beela iyo ninkii soo tolooba, adikaa soo dhoweeya, adikaa dejiya, adikaa beera siiya, adikaa muxuu ahay gabdho siiya, adikaa malaaqya ka dhiga. Sharaftaas iyo karaamadaasaad leedihiine, miisaanaad leedihiine, haddaad xalka Soomaaliya waa sax 20kii sano wax badanaa naga hallaabay. Nimankan hadda waa ka shiraynaa aad leedihiin oo Hawiye Daaroodne wax badanoo eeduhu xaggooda waa jiraan. Haddaad leedihiin wixii yaan gogol u dhigaynaa, Daarood iyo Hawiye u yeera, degaan adikaa tihiin. Qoraxsinna waxaa idinka xiga ilaa laga soo bilaabo Doolow ilaa lagu geeyo meesha la yidhaahdo meesha webigu uga daro, webigaasaa idiin dhexeeya. Barina Hawiyaa idinka jira. Labadaas bal horta keena, la hadla, waxaad dhahdaan: "War sida aa wax ku wadaan si fiican maaha, annakuna saacaddan laga bilaabo guddoomiye baarlamaanaad nagu riixtaan yeeli mayno," dhaha.
Laakiin waddadeeda mara.
Laakiin wadadeeda mara.
Waay, madaxweyne, wax isweydiin mudan. Marka waay.
Hal kelmad aan ku dhammaystiro.
Waay.
Dagaal oo qabiil iyo qabiil la abaabulo iyo qabiil qabiil u tashta, dagaalkii sokeeyo lasoo dhaafay dhibaatada ugu badanoo adiku idinka soo gaaray Digil Mirifle. Wixii dhib dhacay waa ogtihiin, wixii tulooyinkuwiinaa la gubay waa ogtihiin, Wixii jabhada idinku kor dagaalameen, wixii gaajo loo dhintay. War niman yahow, nimankii abaabul qabiil geli lahay ma tihiine, see wax idinka yihiin?
Waxaa madaxweyne la isweydiin karaa marka beelaha kale ee aan ahayn Hawiye iyo Daarood ay yidhaahdaan xalka Soomaaliya inaan saameyn ku yeelanaan rabnaa, 60 sano labadaa qabiil Soomaaliyana waa dhaqaajin waayeen, iyagana waa heshiin waayeen, ee aan qaadana booskeenna, maxaa keena Hawiye Daarood inay u muuqdaan laba qof oo midoobaysa?
Ha. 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 Fiiri, sideedaba Soomaaliya horta, yani aniga hadda cabsida jirta iyo waxa laga shaqaynaa fidnada ka soo socotaan yaan ka digoohaya. Laakiin waxgaradku waa ogyihiin waxaasu inaysan waxba mina dhalayn. Hore aan kuugu sheegaan u malaynaa, waxgaradka iyo madaxda Daarood, labada madaxweyne Puntland iyo Jubbaland ay ugu horeeyaan, iyo waxgaradka iyo salaadiinta iyo aqoon-yahanadu Farmaajo dhaqankiisa intay ama hor istaageen amay ka hadleen amay ka qayliyeen, Soomaali waa og tahay. Wax badanayna ka tartay in dadku isku qalbi wanaagsanaado oo asaga loo arko nin keligiis tolna aanan ku xirnayn, meel baasna noo wada. Aniga waxaan xodogaal u ahay inta jeer oo Farmaajo ergo u diray Axmed Madoobe iyo Siciid Deni oo uu leeyahay: war nimankaanu nin Daarood ahaan ahay, dowlad Daarood waaye, maxay iigu dhibayaan dadkan kuwan ka adkaaday iyo kuwa i ogol waaye, waxay ii mucaaradaan iisoo weydiiya, waxay dowladdan ka rabaan iisoo weydiiya. Waxgaradkii iyo salaadiintii iyo madaxdii iyo madaxweyneyaashii waa diideen.
Dhaqankaas hore usoo aragnay leeyihin.
Waa soo aragnay.
Nin xukun haysto oo yidhaahdo Oo qabiilaya.
Soo maaha. Soo maaha?
Waay.
Wanaaggaasaa meel u yaal. Waxa Baydhaba laga abaabulahuna inaysan waxba ka soo bixin waa la ogyahay. Laakiin Cigaal Shidaad ma waxaa laga sheegay, war maska waxaan ka baqay inay halkaan halaq mareen marto. War nimayahow, nabarkii yaa weli yaa boogtiyaa weli yaa bisil, toxobtiyaa yaa la faagaa. Qabiil in loo shiro oo qabiil qabiil u shiraan, fiir, haddii la shiro waxaa la yidhi, ma ogtahay, waxaan ka shiraynaa saan nimankaas xukunka uga qaada lahayn, ayagana bannaankay jiraan. Haye, dee nimanka cilaan uma saarna, xaggay iska joogaan, soo ayaguna tasha maayaan, ama gooni gooniha u tashtaano ama haysu yimaadaan, soo ayaguna tasha maayaan. Haye, maxa istaabka ku xigaa muxuu yahay? War nimankii waana soo fiiriyeene, dowladnimada iyo awoodda aan hub iyo ciidan ku raadsanay, ciidan annaga ah oo labadaas beelooda oo kuwaan meel naga saara. War jidkan ku soconnaa jid halisa waay.
Yaa waxaas
War nimayaw jooga.
Maslaxadda laga doonayo maanta 2022 in laga shaqeeyo in qabaa'il la abaabulo, cidda dan ugu jirta waayo?
Fiiri, ninaan saaxiibo nahay oo aad muxuu ahay Sheekh Shariif u taageersan yaa aad wuxuu iigu soo celceliyey: nin Sheekh Shariif nin wanaagsan waaye, in la taageero, adiga ina taageertidaan rabaa. Aad uu iigu soo celceliyey. Waxaana dhegeyso, weliba anagaa ka xiga isaga, Sheekh Shariif anagaa ka xiga. Waxaana dhegeyso, Wardhiigley Villa Soomaaliya hoosteeda iyadoo Shabaab lagula dagaalamaa oo war Sheekh Shariif yaa arka laleeyahayba tegaysaa, iska sugaan ku yiri.
Waaba loo baahan doonaa.
Oo waaba loo asaa gurigiisa iska jiifa iyadoo la raadinaa aab loo tegi doonaa.
Waaya, xaaladaasaa la maraya marka.
Soo maaha?
Ha, waaye.
Farmaajo hal kaaraa u haray.
Oo ah?
Isaguna waa ogyahay, beesha caalamkuna waa ogtahay, Soomaalina hadda ha ogaato. Farmaajo halka kaar u haray waxa waaye, wuxuu rabaa inuuna gaarsiiyo meel bixitaankiisa iyo joogitaankiisu ay isku dhib yihiin.
Oo ah?
Hadda waa dagaal sokeeye, dagaal sokeeye le waaye.
Inuu joogo iyo inuu baxo isku qiimo noogu kacaan.
inay isku miisaan noqdo, Inay isku qiimo noogu kacaan, oo weliba dadka annaga qaarkeena aan dhahno: war balaayo Allaha ku ridee, ha iska joogo.
Inta see looga shaqeyn karaa waxaas?
Fiiri, Soomaaliya meesha u jilcan tahay qabiil waaye. Hadda ka horaa annagoo Dhuusamareeb joognaa, madaxweynaha aan iska kaftaminaan, yaan aadaan u kaftami jirnay. Waxaan ku yidhi: madaxweynuhu, su-aalaan ku weydiinaa, Reer tolkaa reer diini inay Mariixaanka kale ka adkaadaan oo ay xakumaan oo ay muxuu ahay Geda tagaan oo nimanka Geda deganoo Mariixaanka kala ay caburiyaan ayaga dhexdooda wixii ahaa hadday rabaan waa dad tolehe iska dhaaf. Adiga danta kugu jirtaa maxay tahay? Adiga siyaasad ahaan wax ku ziyaada oo kaaga ziyaada mashruucaas muxuu yahay?
Maxaad u weydiisay su-aashaas?
Soo ma?
Maxaad igu weydiisay?
Waa markii oo Geda ay meesha xun joogto, waa ciidamada lagu daldalayo, muxuu dhibaata jirtay, Janan inta hebelow kan soo ma?
Waay.
Sii wad.
Muxuu kugu jawaab markaa?
Okaadi, sii wad. Ogaadeen iyo Mariixaan hadday Jubbaland ku kala adkaadaan, maxaa asiga faa'iidaha ugu jira? Asagu madaxweynihiyuuba wuxuu joogaa, madaxweynihii waddankuu joogaa.
Ma weydiisay wax faa'iido?
Soo maha?
Waay.
Sii wad. Digil iyo Mirifle oo dhinaca iyo Hawiye Daarood oo dhinaca inay dagaalamaan oo qoladu hadda u yeertay waa Digil iyo Mirifle iyo Dire ay kuwaasu adkaadaan, asaga xaa faa'iidaha ugu jira?
Ma ka shaqeeya waxaas laakiin?
De dhaqanka waaba ujeedaahe ayaalo adiga Journalist fiiri adiga.
Waay. Arrinta Gada ka socota maxaa ku macnayn lahayd?
Adiga fiiri, adiga journalista tahay, dhexdhexaadnimadeed ilaalinaysaa, laakiin xodogaalnimada waa loo jeedaa, dadka dhan waa ujeedaa.
Gada maxaa ku macnayn lahayd arrinta ka socota? Madaxweyne Soomaaliyeed oo xil Soomaaliyeed doonaya, xaggee ka soo geli karaa arrinta Gada?
Sababta fiiri, sababtan u weydiiyey, sababtan u weydiiyey micna ii samey weyse, soo ma? Sababta aniga booskiisa haddaan isgeeyo, jifadan ka dhashay laba jifo haddaan anigu aan u kala heliyo oo tanu adkaato tan laga adkaado, aniga xaa faa'iidaha iigu jira? Okay, su-aasha kaloo meesha taal waxa waaye, war Jubbaland Mareexaan iyo Ogaadeen hadday ku diriraan oo ay ku kala adkaadaan, Ogaadeen iyo Mareexaan meelay ku kala adkaadeen ma dhig yaraa ku daatay? Ma dhibka intaas leeg? Bal fiiri.
Mise kala adkaan karaan? Waa dad Soomaaliya kala adkaan.
Maba kala adkaana. Maya, maba kala adkaanayaanba. Laakiin lacallaba waaba kala adkaadeenba, meeshaas dhig yar maa ku daatay?
Laakiin se uga shaqayn karaa qofka ka shaqaynaya ka daran, sooma?
Waxaas marka inta laga soo noqdo, meeshaas ha laga soo noqdo.
Dadka uu isku dirayo iyagu ma garan karaan miya maslaxadooda?
War dowlo Ilaahay fiiri, muxuu ahay taariikhda adduunyada xukun kastoo jiray, ha yaraado ha weynaado, waxaa baabi'iya alaakhirka muxuu ahay amiir ama madax dadkiisa aan u kala cadaalad falin.
Jair ah.
Soo maha? Sababta yani Ilaahay mataqaanaa aadow mataqaanaa arrintaas iyo salawaatullahi caleyh rasuulka iyo saxaabadii, cadaaladda iyo ninka xaakimka inuu caadil ahaado aasaaska islaamka waayo. Maxaa saas loo leeyahay? Xaakimku awooddu haysto oo dowladnimo oo awoodeed oo dhaqaale oo hubeed, wuxuu ku halay karo Haddaatiya waxaan meel ka akrinaya markab hubaha hadda Xamar ku xiran, macluumaad zaa'ida kama hayo inuu sharci darraba sharci yahay, soo maha?
Dhibaat ku samayn karaa. Ayaa la ogyahay.
Kaba soo qaad hubkaas dowladda gacanteedu hadda galay. Ninka maanta laba qabiil shirina oo laba qabiil kale u shirina, hubkaas gacantiisa hadduu galo, ma intuu faataxa akriya hubkan qaybsada muu leey? War xukun niman caadi lahayn gacantiisa gala, wax ka xunoo bini aadanka soo maraa huma jiraan.
Waxaan soo aragnay oo taariikhdeena ka mid ah dowlad Soomaaliyeed, gaar ahaana dowladdii kacaanka, oo lagu eedeynayo inay qabaa'il isku hubaysay si xukunka loo joogo.
Maxay?
Natiijadii meeshanayna keentay. Waayadii dambe waxaa Farmaajo uu madaxweyne ku noqday waxaa ka mid ah waa laga soo bogsoonayay xanuunadii noocaas ahaa ilaa marka dambe Farmaajo la doorto 2017. Maxay tahay waxa madaxweynayaashii hore aan looga baqaynin inay qabaa'il abaabulaan ay hub siiyaan, maantana Farmaajo looga baqayo qabaa'il inuu abaabulo? Maxaa keenay?
Niyahow, aniga waa kuu soo kooba. Waxaan ku iri ku qabatayaa nugu dhacday, hadda saan uga baxnaahan joognaa moogiye. Maxaa ninkaanu saan u yahay iyo waad ogsoon tahay.
Laakiin maxay madaxdii hore uga suuro geli weysay oo asaga uga suuro gashay?
Fiiri, fiiri, fiiri. Fiiri, Farmaajo markuu xukunka yimid siduu u hadlaayay, stylekiisa wuxuu tirsanayay, cadaalad darradii lagu sameeyey markuu ahay prime ministerka, Soomaalidu u caadifoodeen. Wuxuu yidhi cadaaladan keenaa, wuxuu yidhi qabiilkan la diriraa, Wuxuu yidhi musuq maasuqaan la diriraa. Wuxuu yidhi haddii badankeeda leeyahay, yacni rajo in alla Fiiri, adiga qofka muxuu ahay takhtar wanaagsan intaad u tagtay cudurkaadii meeshaad adiga u sheegi lahayd, asaga hadduu kuu sheego kuri habeenkii saas ma noqotaa?
Nabadoon nimaan nabadoonnimo.
Haa. Saas ma noqotaa? Haa. Meeshaan ma ku xanuuntaa? Haa. Takhtarkaas daawo intaan la gaarin waaba isu dhiibaysaaba, soo maha?
Waasa.
Farmaajo wuxuu nooga sheekeeyey meel kastoo nala ka haayo.
Waaye, urku baalle.
Soo maha?
Waaye.
Okay.
Waa lagu doortay.
Wadaniyadii xaggee ku dambeysay? Soomaali waxay tiraa habaar oo dhan haddii la soo aruuriyo dhimo waayo. Soo aruuri. Wadaniyaddii intay ku dambaysay? Nin muwaadina oo weliba waddanka taariikh ku leh inta la qabtay waddan ajnabiya looma dhiibino. Wadaniyad meesha ka dambayso oo la gaaraa waa intee? Cadaaladdii intay ku dambaysay? Gabar yar oo 20 jira oo dowladda u shaqaysa, baabuur dowladeed inta lagu qaaday, xero dowladeed la geeyey, la waayey, hooyadeed ilinteeda bilililiq ay leedahay, madaxweynihii oo telefishinka ka fiirsanaa, war madaxweynuhu cadaalaan rabaa, inta ka dhig, inta ka dhig, inta ka dhig. Dadkii eedaynta ku taagneed muxuu ahay xildhibaanna ka dhig, dallacsii. Cadaaladda meeshaas meesha ka dambayso la gaaraa waa intee? Haye, muxuu ahay musuq maasuq dowladihii hore? Horta Soomaalidu sideedaba musuq maasuqa sababta naloo leeyahay waa wadanka ugu musuq maasuq badan. Keliya lacagaha la xaday iyo waxaas lagama hadlayo, xataa dhaqankeenna musuq maasuqa yaa facilitate gare. Ninkiioo loo jeedo inuu wax dhacay yaa waxaa la dhihi, war ninkii hebelaha sartaanuu dhistee, maya ayaantaan meelaa tubba ugu jirtaa, raalliyaa laga yahay. Inay tubba ugu jirtana waa la ogyahay, raalliyaa laga yahay. Asagoo wax dhacay oo la ogyahay gogolow oo fidsanaa, salaadiintii u imaanaa, duubabkii u imaanaa, waxa u imaanaa dhallinyaradii, waa loo alalaasa, waa la ogyahay inuu lacagta corruption ka keenay. Ayadoo saasu soo jirtay yaa Farmaajo wixii ka horreeyey musuq maasuqu wuxuu ahaa musuq maasuqa afka qalaad lagu yidhaha opportunistic corruption, macnaha corruption fursad ah.
Fursad ku xiran.
Soo maha? Dhul dowladeed oo dayacanaa la arkay, war mata noo dafa ee qandaraas oo war noo dafa, saasay ahayd. Ninkan odagaa wuxuu keenay, example aan ku siinaa, jaadka Etoobiya ka soo qaad. Jaad waana dhibay, naftou noo keenay. Hadduu dadnimadeeda iyo raganimadeeda iyo awooddeeda leeyahay, maa naga wada joojiyo? Waa jooji waaye, soo maaha? Ka Etoobiya fiican, ka Kenya xun, bal caqliga loo sheegaa waayo.
Waaye.
Xiriirka caalamiga aan lahayn waa halaysay. Dastuurkii waa lagu xadgudbay. See loogu xadgudbay? Dastuurkeennu wuxuu dhigaa ganacsi furan. Waxaa la yidhi maya, waxaa loo xiray hebel iyo hebel iyo hebel oo aniga ama qaraabo ila ah ama saaxiib ila ah, inta kale lagama ganacsan karo. Berrita hadduu intaan ka awood bato, soo kuma xigto, adigana bariiskaa lagu xiray, adigana shamiitada, adigana waxaa lagu xiray muxuu ahaa gaaska, adigana dhuxusha, adigana qoryaha. Haddii waddankii inta commodity haddii la liisgareeyo 80, 90, 100 shay waaye oo la keeno, 100 nimaa loo kala xiray, inta kale intay aadayaan? Marka dastuurka waa lagu xadgudbay. Sharciyadii oo ama canshuurta ama fiiri, si mashruucaas u hirgalo waa in wasaaradda gaadiidka, duulista hawada, booliiska, kastamka, maaliyadda, intaasoo dhan waa inay mashruucaas ay raalli ka wada yihiin. Qof walbana meeshiisa gaw lagu yiraa. Dembiga noocaasa dembiyada caadiga waa ka duwan yahay.
Systemkaa la geliyay.
Ha, because systemkii oo dhan yaa waxaa loo jiheeyey dembi.
Inay musuq maasuq ka shaqeeyaan.
Soo maha? Maraykanka waxaa la yidhaha taasoo kale criminal enterprise, waa mashruuc dembi ku dhisan, waa maafiyada iyo waay. Xataa sharciyada muxuu ahaay oo caadiga Laguma qaado. Sharciyo waxa la sharciyo lida RICO waa racketeering, yani waa mafiyada camal waaye. Hadda dowladnimadii corruptionkii awal dhibka nagu haayay oo qof walba wuxuu soo gaaray haddafo ahaa oo la dowladeeye ka waran.
Si madaxweynuhu uga ganacsado qaadka.
Si dabcan muxuu ahay un dad baa un loo xiray.
Saasaad leedahay.
Sooma waa wada ognahay waxa la leeyahay.
Waay waay.
Marka yani meeshaasaan inta waxaasaa inta naloo sheegay yaa meeshaas aan joognaa.
Maxaan ka baranay, madaxweyne, 5-tii sano la soo dhaafay? Inuu Farmaajo yimaado oo Soomaalidu doorato waxaa keenay dhaqamada madaxdii ka horreysay oo dadku quus ka istaageen.
Sax waay.
Farmaajo hadda asna quusaa laga taagay. Maxaa marka hadda halkan aan joogno see looga gudbi karaa?
Fiiri, dhibaatada ugu hadda ugu weyn oo na haysata ma taqaannaa? Weliba markuu Farmaajo yimid iyo 5-tii sano la soo dhaafay wixii nagu dhacay, qof damboo la dhegaysanayo ma jiro. Aniga hadda haddaan istaago ira nin wanaagsanaan ahay, wallahi waa idin dhaaranaa, lacag idinka xadimaa, kan idinka yeelimaa, muxuu ahay
Nabadoona noqonaa.
Nabadoonaa noqonaa, cid i dhegaysanaysa ma jirto.
Kaarkaas waa gubtay.
Waa gubta. Dadkii maxaa loo sheegaa marka? Ummad ku soo fiirinaysa
Oo doorashada aad rabtid
oo ku soo nin kasta waa la fiiriyo haya.
maxaa lagu geli karaa marka bayn maanta?
Dadka marka shacibku markay dowladnimada ka jeestaan
Ha, laga quusto.
oo qalbiga shicibka dowladnimada ka jeesto, dabcan waxay u jeesanayaan waxyaalo kale. Qabiilkay u jeesanayaan, waxay u jeesanayaan shabaabkay u jeesanayaan, waxay u jeesanayaan ay sheegeen mu'aamarada hoose iyo waxyaalo hoose oo dowladnimada ku fiicnayn. Waxay u jeesanayaan nin walba inuu yidhahdo meesha sharci kama jiro, is ishubay. Yacni in qalbiga dadku dowladnimada ka jeesto oo dowladnimo sideedaba la naco.
Maxaan baranay shantii sano?
Fiiri, macnaha Farmaajo keligiisaa la nacay hadda waa dhaaftay. Hadda siyaasi oo dhan baa la nacay. Awal isagu markuu yimid waxaa la qabay war waxaa yimid nin kuwii hore ka fiican oo dhahaaya muxuu ahay warsaan ma fiicno, war muxuu qabkii qabkan kuu sheegaa qabka. Fiiri, qab shacab intuu ka yimaadaa say dowladu waddamada kale shirarka iyo marka la tegaa maxay dowladu say qab ku yeelataa? Qab ma aha derbiyada riinji buluuga la mariyo iyo madaxweynahoo inta kaarbi loo dhigay heesta calanka loo qaada iyo waxaas qab lama yidhaah. Qab waxaa la yidhaah shicibkaadoo nool oo raashinkooda iyo amnigooda iyo waxbarashadooda iyo caafimaadkooda ay taam yihiin, oon qof walba una caawa una gaajo la seexanayn, soo maaha?
Oon hal qof tuugsanayn, gaajo la seexanayn.
Shicibkaadoo asaguna is ogol adigana ku ogol. Ya qabkaasaa la yidhaah.
Kan hadda lagu tilmaamaya
Meeshaa tagto waa lagu karaameynaa. Dadkuna adduunkuna waa open social media, waxaad ku sugantaa waa la ogyahay, soo ma? Qabka lagu marka qabka waa kaas.
hadda qabki maxaa loo fasiray marka?
Qabka hadda waxa loo waxa waa khayaaliyaad, music jigdhe jigdhe heesta calanka kaarbidaa la dhigaa inta, soo maaha? Aniga fiiri, ilmahaygoo baahan oon raashin haysan, gaari Land Cruiser haddaan soo gato ka waran, oon ku fadhiisto, oon wuuf wuuf intaa horey gadaal u socdo, oon ku faano oo saaxiibada ay dhahaan war ninka hebelaa gaarigu soo gatay ee maaragteen, wallahi ninkii waa iskugu toosantaa, gurigiina canjeero lagama samayn. Qabkaas ma qab miyaa kaas? Oon qoorta la taago oon isku qanciyo.
Waa liwa fiyoobi maaha.
Ya, oon isku qanciyo oon iraa wallahi billahi taala oon hees fiican ka shito oon heestaas la qiiroodo.
Dadaa laakiin maanta u arkaa 2017-kii dad badan oo Soomaaliya oo malaayiinaha u arkaya Farmaajo inuu xal u yahay Soomaaliya, mushkiladeeda xallin kara.
Marka
Maantana wuxuu qayb ka yahay mushkiladii saad sheegaysa. Maxaa laga bartay 5-tii sane ee uu Farmaajo xukunka joogay?
waxaa laga bartay waxaasaan kuu sheegaya. Waxaa laga bartay ee hadda kadib waaba haddii darsigaas aan qaadanayno ma geli karno biimo kale ma geli karno. Nin iska socda oo wax wanaagsan noo sheega oo wax qurxan noo sheega Kuweennii hore oo qarribnaayo oo aan iska dhuudhuujisanaa noo dhaanta, sababtoo ah maalin walba bohol baan ku dhacaynaa, maalin walba nin maan mataladeen intaan saarano meel nala aadaa.
Laakiin dimuqraadiyadda isbeddela.
Soo maaha?
In isbeddel la helo mar walba wax cusub, weji cusub la arko.
Marka aniga marka waxaan qabaa muxuu ahay xildhibaanada hadda soo baxay qayla dhaan fara badan ay ku soo baxeen. Wax badan waa loo sheego haya. Masalan nimankan rag badan oo dhallinyarada sidaan kuu sheegay yay ayagoo isdhahay way soo saareen. Waxay leeyihiin muxuu ahay system cusub aan dhisaynaa, wixii hore qashinkii waa nadiifinaynaa. Adiga systemkaada wax kaleeda systemad milkiile ka tahay aa la dhisaa.
Xildhibaanka leeyahay.
Xildhibaankaa la leeyahay.
Waay.
Xildhibaanada waxaan rabaa inaan u sheego systemkan hadda jira milkiile lagama noqdo. Cidu hadday milkiile ka tahay laba nimaa Soomaaliya oo dhamma isla taqaanaa milkiilayaashoodii waayo. Inta kale ijaarka ugu fiicanaa ijaar ku jiro. Soo maa?
Waaye.
Weliba ijaarkaa isdhaamee.
Ha.
Dhooboyda dhulkaa dhooboyda oo ma taqaannaa beeraha laga tacbado Janaale iyo Qoryoole iyo dhulkaas.
Loo gaaro.
Marka aad adiga kooyta aad tahay beer ma lihid moogtaha, waa inaad beer ijaarato waay. Waxaad leedahay beer ha laga ijaaro, waxaa lagu siinaa beerta meesha ugu xun oo god iyo doonahon oo si fiican u waraabeyn oo weli qashinkii aan si fiican looga nadiifin aa lagu leeyahay dhinacaas mar. Adiga hadaba wax kale ma haysatid, beertaas ka shaqaynaysaa, beerteed geedihii ka jaree, waad hagaajine, godiyo doonkeed buuxine, waa leebel garayne, keliyaad u bixine. Beerta markaa laba xilli saddex xilli waa kadib waa jabaysaa, waa jabaysaa. Waxa waaye marka beer fiicanay noqonay. Markay beer fiican noqoto subax hadda ood isleedahay markaan alxamdulillahi rabbilcaalamiin beerta waa isku kaa toosta, waa lagu imaan, waxa lagu leeyahay fiiri igaarkaygaa Sacuudi ka soo socdo, marka beerta waa u baahnaa adigoo raalli ah, beertii haddaan u baahda wax juhdi kaa galay weligaaba.
Geed qaadkaa dhib kugu Haye.
Eber, soo maaha? Systemkan haddii milkiile laga noqdo, Xasan Cali Khayre ha la weydiiyo, Muudey ha la weydiiyo, Dalxa ha la weydiiyo.
Taabit la weydiiyo.
Soo maaha?
Haye.
War niman yahow, waxaan u baahannahay system aan wada leenahay oo kulligeen milkiilayaal aan ka nahay oo kulligeen laxa jecla nooga jirto. Waxaa la leeyahay waddanka hadda cabsiyaa soo gasha, waxyaalaha ay nimankan soo zaaidiya cabsiyaa soo gasha, cabsi amni. Maya maya maya, adiga xildhibaanaad tahay, xasaanadaad leedahay, wax ku taaban kara lama arko. Xasaanaddu
Shalay ma shaqayso.
Waxyi maaha.
Waay.
Xasaanaddu waa xuquuq dastuurka siinayo xildhibaanka, soo maaha? Nimankan dastuurkii waaba jeexjeexeenba. Ninkii dastuurkii jeexjeexay oo sharciyadii kala jeexjeexay, adigu xasaanaddu intay kaaga imaanay dastuurkii dhammaayaaba la tuuree.
Xasaanad hadday bixiyaanna xildhibaanadii shalay heli lahaa.
Soo maaha?
Kuwii shalay joogay.
Soo maaha?
Waaye.
Marka xildhibaanada waxaan leenahay, xildhibaanow, sida lagu soo wada baxay guud ahaan waa la wada ogyahay, qayladu meesha jirta waa la ogyahay. Adikuna muxuu ahay sii fiigina hadda waa isku qasbannahay. Hadda adinkaa xildhibaana noo ah, meelan aadna lama arko.
Arrintan
Gadaal dadkii ugu noqda, qabaa'ilkii ku noqda, jifooyinkii ugu noqda, gogol u dhiga, nabadeeya. Soomaalidu dad niyad wanaagsan waaye. Haddii eeb idinkeedii leeyahay qofku hadduu yidhahdo war haye adda anaa xildhibaana, tolkaygaan dhex joogaa, war niman yahow muxuu wixii dhacay waa dhaceen, Soomaalidu waa iska xaal marisaa. Niman yahow dadkiinii intaa xiriirisaan adikoo xildhibaano fiicana, xildhibaano noo noqda. Xildhibaan farta loogu yeera oo la leeyahay waryaa anaa ku keenay, abaalan kugu leedahay. Abaal muxuu yahay? Soom fiiri, abaalku waa wanaagsan yahay. Soomaalida dhaqankeeda in abaalka laysku celiyo waayo, laakiin abaalku xuduud uu leeyahay. Maxaa ka mid a abaalku? Sidiisaba waa inuu ikhtiyaar yahay oo voluntary yahay.
Shuruud ma wato.
Shuruud ma wato, soo ma?
Hadduu shuruud wato abaal maaha.
Abaal lama yidhaha kaas. Nin baa hadda kahor waxaa laga sheegay ee sheeka Soomaali, wuxuu yidhi Nin buu si fiican yuu u sooray, xoolo u qalay, si fiican u sooray, waa soo dhaweeyey, abaal fiican u galay. Baadiyaha meelo oo hilooyin iyo ceelal iyaa laiskugu imaano, macaashi yar yaroo baqaayada yaryaroo markii limad wuxuu leeyahay, war nin reerkii intee degan yahay? Waagii meeshii neefkii aan kugu qalay ma xasuusataa? Halkaasaan deganaa. Halka haddana meeshii saasee soo war xildhibaano dad matalaad tihiin, markaad ka soo qayliso dhib degaankiinii, war degaankii abaaraa ka jirta, war nin aan xildhibaan u hayaa la xiray, war waxbaa markii War yaa edeb yeelo, anaa xildhibaan kaa dhigay.
Anaa xildhibaan kaa dhiga kule.
Saas maaragta anaa xildhibaan ku aad.
Aad iyo aad.
Juhdigii aad bixisay iyo masaasa xildhibaanadu masaasa. Dadka Soomaaliyeedna waxaan leenahay miro muxuu ahay duuduubaa loo liqaa. Xataa muxuu ahay beeshii caalamku waa ka jeesteen waxaan aan ka jeesano, sideeda aan ku aqbalno, xildhibaanadan aan qaadano, aan la tootoosino. Niman yahow, meesha aan joognaahu meel sahlan maaha, meel xisbi laysku jiijiita ma joogto, dowladnimadii halis ku jirta.
Madaxweyne, arrintan ah cunaqabatayntan Maraykanku uu soo rogay ee xagga socdaalka ah, ma noo macnayn kartaa? Maxay sataa ujeeddada laga leeyahay?
Cunaqabataynta muxuu ahay Maraykanku uu soo rogay, sideedaba muxuu ahay adduunku waa community waay, xeeraray leeyihiin, dhaqamay leeyihiin, heshiisay leeyihiin. Annaga waxaan ka mid nahay UN-ta, waxaan ka mid nahay ururka Carabta, waxaan ka mid nahay IGAD. Yani waa inaan u hoggaansanaa sharciyada adduunka. Haddii sharciyadihii muxuu ahay adduunka ka jiray haddaan ku xadgudubno, de waxbaan ugu soo noqonaa. Beesha caalamkana, gaar ahaan dowladaha waaweynne, systemka adduunyada jira muxuu ahay ayagaa odayaal u ah. Meel kastaahu malaaq iyo geed fadhi waa leedahay. Dadkii doorashada Soomaaliya ku dheeli oo halista hadda aan ka sheekaynayo waa u jeedaan beesha caalamku, yay horta arrintan ku wajahan tahay, laakiin Soomaalidu ma fahamsana.
Sabab?
Social media waxaa ku arkaysaa nin oo hadda oo aan rabin magaciisa inaan sheego, waxaa la yidhi, war niyow waxaana samaynaysa maa ka cabsatid cunaqabataynta Maraykan? Maanaaba u socdiyo Maraykan maba u socdiye, maxaa aniga igu quseeya?
Waaya.
Arrintu safar waa ka weyntaa.
Waay.
Arrinta safar Waa ka weyntaa.
Waa ka weyntaa.
Laba aanu kala qaadno.
Waay.
Dadka baasabooro ama Maraykana ama reer galbeeda haysta oo cunaqabataynta ku jira, noloshoodii hore nolola lahayna u bilaabanayso.
Oo ah?
Cunaqabatayntu waa toosh ku daarid, qofkaas tooshka lagu daaraayo oo la leeyahay qofkaanu sharciyaddii adduunka iyo wixii laysku ogaay bannaanka uu ka yahay. Safaraas hadda la sheega soo maaha, Maraykanaa soo saaray soo maaha, safaaradaha kaloo adduunyada, gaar ahaan kuwa Maraykanka la xulafada, fiisa haddaad ka doonto foomkooda fiiri. Markaas wixii su-aala ka soo jawaabto, su-aal gadaal waxaa ku taalla weligaa fiisa ma lagu diiday. Kenyadan waa leedahay. Kenya haddaa rabto inaad foomkeeda fiisa soo apply garayso, hoos waa ku taallaa, fiisa weligaa ma lagu diiday. Haa waay soo maaha? Explain, micnee. Maraykanaa ii diiday, nabaday haye. Haddaabadna safri karin, amaad xoolo bannaan dhigan kartaa?
Maya.
Amaad adduunyo la macaamili kartaa?
Maya.
Horta way soo xirantay soo maha? Waxaad tiri Dahabshiil iyo salaamadeydan aan iska barakaysanaa. Maalinka dambe salaama waa kusoo wacaysa kale, niyo khayr Allah kusii kowdhe, dhibaana haystee waxaaga naga qaado. Kuwa Maraykanka joogaa hune bangiyadaa laga xiraa, booliiska dabagelaa, FBI da dabagelaa. Maalinka dambe wuxuu gaaraa heer guri xataa uu kiraysa waayo.
Blacklist u galaa.
Blacklist uu galaa. Dadka dhahaaya muxuu ahay qof cunaqabataynta ku jiraan yaan doorana, qof intaasoo dhibuhu ku gadaaman tahay, annaga ilaa mugta qofka danaheena yaan u dirsanaynaa. Adiga markaad qof meel u dirsanayso, qof meeshaas wax ka galaad u dirsanayso soo maa? Qofan adduunkaba wax ka gelin maxaad adiga u dirsanay? Kow, Maraykankaa diiday, maxaa annaga naga galay? Dadaa yiri saasuu yiri. Maraykankaa diiday, soo maa tanna nagama gelin. Hadda intan isku nimaado Soomaaliyaan nahay, haddaan ku tashanno, warniyow nimankan waa ku noognay siyaasiyiintan, waa ku noqon haddaati waataan ku sheegay qalbiga dadka waa siyaasiyiinta waa ka jeestay. War Shabaab aan dooranno, amiirka Shabaab aan dooranno, hana xukumo. Oo qaarkood ay dhahaan asaaba Farmaajo noo dhaami doono, meesha jooga cadaaladaa ka jirto, soo maha? Waxa Shabaab inaan dooranno maanta naga hortaagan maxay yihiin? Soo maha?
Adduunka lama macaamili karaan.
Soo maha? Nin kastoo Shabaaba oo lasoo qabtoo weyn ama lasoo dilo, jaakadihiisa 30,000, 100,000, 50,000 oo lacagaho doolaraha ku jirta, meeluu dhigto muu meel dhigto way uu lacagta ugu raran yahay. Cunaqabatayno haddaysan wax sahlan hadday tahay, Ruushoo nuclear haysta aa hadda qaylina. Ruush iskaba dhaafe, cunaqabatayno hadday wax sahlan tahay, mas-uuliyiintii Barakaad waa nala joogaanoo waa dad ehelahoo oo Soomaaliyahoo nala jooge, bal warsada cunaqabatayno dhibkay leedahay.
Aad iyo aad.
Cunaqabateyn dhibkay leedahay nimankaas warsada. Liiska cunaqabataynta qof ku jiraahu siyaasad Soomaaliya oo mustaqbal ka leeyahay iska dhaafa, noloshiisaa waxay gelaysaa Shabaabka meeshiisuu gaaraya. Arrin kalenu Soomaalidu fahamsanaynaan kuu sheega. Waa aragta waxa leeyahay maa la shaaciyo, maxaa loo shaacilaya? In la shaaciyay ahayd dhowr sababood aan loo shaacinayn aniga aragtidayda. Mid waxa waaye dad weli mas-uuliyiina oo doorashadan gacanta ku haaya oo wax ku dheeli kara aa ku jira liiska. Ilaa ay doorashadu soo dhammaato dadkaasu shaqadaas inay sii wadaan aa la rabaa. Sababta adiga hadda adoo oo hawl haaya haddii liiska lagugu soo daro wax leed ku dheeli maahano, soo maaha?
Waayo.
Sabab waa taas. Sababta kale waxa waaye sharciga Maraykanka qasab kuma ah in la sii daayo, waa ikhtiyaarkooda.
Marka safaaraddaad kala kulmi doontaa.
Soo maha?
Socdaalkaaga kala.
Hubkaada adigu qofkaa rabta ku rid, waqtigaa rabtana ku rid, soo maha? Dadka qaarkood maba ayagaa loo sheegaa, waxaa laleeyahay sanctionaad ku jirtaa ogaaw. Dadka qaarkoodna maba loo sheegayaba, albaabka gal isiraaba madaxu ugu soo dhacaa. Marka sanctionskan waa wax muxuu ahay midda kale adduunyada inuu sharci isku xiran yahay oo muxuu ahay oo meel ka bilowdo meelna ku dhammaado, oo Security Council leeyahay, oo rag ay nuclear haystaan, oo rag ay mataqaana veto haystaan, oo loo hoggaansan yahay. Ma Soomaali maryooley ma waxa dhihi karta maxaa aniga iga galay? Laakiin dadka mas-uuliyiinta waa ogyihiin, yaan ciyaalka iyo ilmaha iyo yaan been loo sheegin. Arrinta cunaqabatayntu arrin sahlan maaha.
Maxay xalinaysaa marka arrintaas aad is leedahay?
Arrintaas waxay xalinaysaa laba arrimood. Kow, dad badanoo hadda rajo kale inay xukunka ama kusii jiraan ama ay hadda soo galaan, horta albaabkaa kasoo xirmaya. Doorashadu markay soo dhammaato oo xildhibaanada la dhaariyo, Farmaajaana loo baahnayn, Khayraana loo baahnayn, muxuu ahay Mursalaan loo baahnayn, baarlamaan cusub aa jira. Dowladnimadii Soomaalidu salkay dhulka ku haysaa. Wax oo laga raba nimankaas ma jiro. Maalinkaasaa horta realityga maalinkaasaa la tegaa. Maalinkaas markii la tago, dad badan oo hadda rajo qaba oo la buunbuunina jaranjaraday ka dhacayaan. Dad badanoo soo socdane halkooday yay ku joogayaan. Cunaqabataynta ujeedada laga leeyahay iyo micnaha ku jira waa intaas.
Doorashooyin aan qabsan jirnay in maanta heerkan la gaaro la yidhaahdo doorashada qofkii carqaladeeyo cunaqabatayna la saara, maxay tahay macnaheeda? Heerkaas maxaa na gaarsiiy?
Waxna fiiri cayaaraha isboortiga siday u kala fudud yihiin yaa ciqaabtooduna u kala fududdahay. Footballka calan wax loo taagaa yellow, kaar jaallaha loo taagaa. Waa aragta qofka haddaad taabato waa laga qabanaa. Basketballka waa la isku dhacaa, waa la sirtiyaa, xoogaa waa ka dhib badan yahay. Foul aa jira, soo ma? Bahasha la yidhaha hockeyga waaba dagaal, soo maaha? Qofka waaba la xiraaba, Sanduuqa la gelinaa, penalty box la dhahaa, asaga iyo bahashu ku cayaaraya qolaa la gelinaa. Annaga inta soo dhaafnay ee hoos oon kor nimid oon hadal fiiri wixii beesha caalamku ay soo saari jirtay hadal, waxaasaan concern ka qabnaa. War waxaas waxa laga bedel, naga daayo warkooda, naga daayo warkooda.
Maba la fahmayo.
Laga daayo warkooda. Hadda penalty boxaan joognaa, in sanduuqna laku xiraa joognaa. Si kale xal waa naloo ka keeni waay.
Madaxweyne, waa gabagabaynaynaa. Ugu dambeyn, waxaan laga hadlaya waa masiirka mustaqbalkii ummadda Soomaalida. Qof kastoo Soomaaliya noloshiisa waay. In dad yar ay ku ciyaaraanna wax la qaadan karaa ma ahan, oo laga soo bilaabo 60-kii ilaa maanta dad marka loo fiiriyo mustaqbalka Soomaalida uu gacanta u galo dad yaroo siyaasiyiin oo waxay rabaan sameeyaan oo aan xeer iyo qaanuun ay ka cabsanayaan uusan jirin. Taladaada, madaxweyne noocee ay Soomaalidu u baahan tahay? Xalkan maanta la jooga xaggee looga bixi karaa? Yaa ka saari kara mushkilada?
Horta Soomaaliya daawo in la helo waxaa ka horeeya cudurkan haya intuu la eg yahay inaan isu sheegno islana aqbalno. War Soomaaliyay, meesha aan joognaahu doorasho maaha, doorasho maahan. Qaranka dhacow haynaa shalanqooti waa noo muuqdaa. Inaan hore ugu soconno ka dhacno iyo inaan gadaal uga soo noqonno oo aan intaan fadhiisanno iswarsanno lee noo furan. Soomaaliya 30 sano kadib inay qabiila kala shirshiraan oy labana gooni u shirto, labana gooni u shirto, kii shanaadna aan dan laga gelin, inaan 30 sano kadib meeshaas aan joognaaho maaha. Qof iska socda oo damboo tala loo dhiibane aniga inay dhammaataan u malaynaa. Qofka loo baahan yahay waxa waaye nin aan u malaynaa sida sheekada ku maqlay ee duubabka isimada Puntland inuu ka mid yahay. Yaa nin u tagaa la yidhi arrin buu xoogaa yuu xoogaa qalloocan buu ugu tegay, maaqan xildhibaannimadan iyo waxaan iyo miyay ahayd la xiriirta miyaa ma aqaan. Wuxuu yidhi waxaas waxaa saas ii samee, ka ii samee, saas ii yeel. Wuxuu yidhi waryaa dhegeyso, anigu dadkan xakumo, xoolana kuma xakumo, qorayna kuma xakumo. Anoo saas koofidaas iyo cimaamadaas wata karaamaan ku dhex leeyahay. Waxaan haddaan samayso karaamada iga dhici mayso. Aniga maa marka karaamadaydii adiga kursigaada ku baabi'ina.
Bedelna.
Soomaaliya waxay u baahan tahay fikraddaas, nabadoonkaasay u baahan tahay, isinkaasay u baahan tahay.
Min qabiil ilaa qaran.
Ilaa qaran.
Nin karaamo wax ku xukuma.
Nin karaamo iyo sharaf iyo mataqaanaa nabadoonnimo. Marka uu Farmaajo uu lahay nabadoonaa noqona, fiir meelna bugtay uu sheegay. Wallaahi waa runtiis, soo ma? Hadda dhakhtarka ku dhawraa meeshaan farta haddaan saas ku dhaho ma ku xanuuntaa? Haa, soo ma? Nabadoonaad u baahan tahay, waa runtiis. Waaba qalbigaaba naga soo dhacay maano. Nabadoonaan u baahannahay. Ciidanaan muxuu ahay Eritrea ka keensanaa, ciidanaan Turka ka keensanaa, jifa gaar ahaan ciidan ka dhigaa, qolooyinaan shirina, xoogaan ku qabanaa, waa la dardaraa, waa la kala adkaanaa.
Fikraddaas laakiin dad badanaa aaminsan oo xukunka Soomaalidaba u arka in qori laysku xukumi karo.
Fiiri.
Dowladnimadaba saas aaminsan.
Fiiri, fiiri, waddanka Soomaaliya haddadan aan joogna yaa xukuma? Farmaajona ma xakumo, Shabaabna ma xakumo. Odayaashaas masaakiinta oo dadka qaarkood aysan ka heebaysanaynaa xakuma. Dhaqankoodaa lagu kala joogaa, hadalkoodaa lagu kala joogaa, dadka waxay u kala qaadaanaa lagu kala joogaa, inkaartooda iyo ducadooda lagu kala joogaa. Waddankan dadkaasaa xakumee, ma waddankan xoog in lagu xukumaad u qabtaa?
May dadka aragtidaas qaba.
Waa qaldan yihiin, waa aragti qaldan, aragti qaldan waaye.
In la qaybiyo beelaha oo beelba beeshay wax ka tirsanaysa lagu hubeeyo oo qof walba meeshuu ka xanuunsanayo la yidhaahdo reer hebel ka aarso, dhaqan noocaasa in dowladnimo lagu dhiso.
Maya, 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 maya. War dowladnimayna ku fiicnayn, degaanayna ku fiicnayn, ahalnimayna ku fiicnayn, islaamnimayna ku fiicnayn.
Laakiin wixii lagu dhaqaayo wadamada cadowga ah ee Ingiriis ku dhaqaayo, markuu nin Soomaaliya dadkiis dadkiis ku dhaqaayo, divide and rule uu u qaato falsafad inay tahay lagu shaqayn karo.
Fiiri. Fiiri. Haa, loo soo wariyay dadnimo xumo. Fiiri. Fiiri, fiiri, war nimankan oo gaalada oo ajnabiga dhaqamo xunxun oo tiro badanna waa leeyihiin.
Dhaqamo wanaagsanna waa leeyihiin. Sweden iyo Norway shilin dowladdu leedahay haddaad qaaddo adoo nin dilaa ka fudud. Maan dhaqankan ka soo qaadano? Inan madaxdu aysan dadka ka weyneyn maan ka soo qaadano? In sharcigu taliyo maan ka soo qaadano? Way aan uga soo qaadanaynaa tii xumeeda oo ahayd mataqa qayb iyo xukun iyo isticmaalkii wuxuu sameeyey, maxaan uga soo qaadanaynaa? Meesha xunu maxay annaga noola qurxan tahay?
Way dowladnimada lillahi aan laga ahayn.
Ma laga ahan, maahno.
Waa sax, lillahi
Waxaan isu sheegno, fiiri, bey'ada, bey'ad walba dadka, bey'ad walba xoolaha ku nool meesha ay ku yani Ilaahay ku uumayay Yay u ekaadaan.
U ekaadaan.
Wixii muxuu ahay waddankan doorashadan dabagedis ka dhacay, waxaa maskaxda mar kasta maskaxdeeda kusoo dhacdo dad badan oo wanaagsan oo ay xilka ku waayeen. Laba senator, aniga federaalka iyo doorka senatka iyo senatka wuxuu yahay iyo aad dadka mataqaana u tixgeliyaan ka mid ah. Laba senator waa ka sabri waaye, waa Senator Juriile iyo senator iyo guddoomiye ku-xigeenkii Abshir Bukhaari.
Sabab?
Waa laba nin oo senator haddii la yidhaahdo ha la sheego senator soo u yaal, maxaa senator laga rabaa xagga fahamka federaalka dowladnimada yaqaano waaye.
Labadoo laga saaray.
Waa laga saaray systemkii. Marka Juriile iyo aqbali waaye iyo dad badan oo lamida Juriile iyo aqbali waaye Bukhaari, Senator Bukhaari waxaan isu raacnay guddoomiye, waxaan isu raacnay shir Germany oo federaalka looga hadlayo. Maalin walba waxaana la geeyaa wasaaradda federaalka, maaliyadda federaalka. Waxay noo sheegayaan federaalka soo lacagta u qaybsado. Wasaaradda waxaana la geynay amniga, sida amniga federaalka u shaqeeya. Shir kastoo kasoo baxno, Abshir Bukhaari wuxuu dhihi jiray: "Waryaa, nimankan mujeedaa federaalka waxay ka yihiin lilaahi, annagu federaalana lilaahi ka ahayn, dastuuraanan lilaahi ka ahayn, September 17 aanan lilaahi ka ahayn, waxaan isu sheegaynaana lilaahi ka ahayn. War niman yahow, intan shaydaanka iska naarno, meeshiile inaan kusoo noqono, maalin walba jiiradii inaan ku jirno waa laga ron yahay." Aniga taladeeda ugu dambaysaa waxa waaye intii waxgaradu dhaqankan waxa ka bedelaan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, madaxweyne hore Maxamed Cabdi Waare, oo barnaamijka marti noogu ahaa. Waxaan kaga hadlaynay xaaladda waddanka uu marayo iyo halista ku gadaaban marka la eego doorashada waddanka. Intaynu mar kale kulmi doono, waxaan idin leenahay nabadgalo. Waad ku mahadsantihiin barnaamijkan. Sidaa iyo nabadgelyo. Madaxweyne, aad iyo aad u mahadsan tahay. Aadan kaaga mahadcelina waqtiga qaaliga ah.
Thank you very much.
Si aad mar walba u hesho barnaamijyada ka baahan Noolaato oo dhammaystiran, waxaad u baahan tahay inaad rukumato ama subscriber ka noqoto barta YouTube-ka, adiga oo markiiba heli doono barnaamijka markii aan soo gelino. Waad ku mahadsan tahay ku xirnaanshaha Ha Noolaato. Taageeradiinnu wax weyn bay noo tahay. Mahadsanid.